101 101.
Imikan dadyo daralihele ducaqabe Siciid Cudhay waan ku dooranaynaa, adiguna nadaadi waan ku dooranaynaa, adna daacad ugu tali.
Musharax Siciid Cabdisamed Siciid Culey oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa ayaa tababare muddo 2 cisho ah u socday muraaqibiintiisa uga qaybgalaysa doorashada la filayo 31-ka Mey inay ka qabsanto dalka u soo xidhay. Waxaana sidoo kale musharaxu dhaariyey muraaqibiintiisaasi uga qaybgalaya doorashadaasi la filayo inay Somaliland ka qabsanto 31-ka Mey, kaasi oo sidoo kale musharaxu halkaasi muraaqibiinta ku weydiinayay su-aalo dhowra. Musharax Siciid Cabdisamed Siciid Culey oo isagoo goobtaasi ka hadlay ayaa halkaasi kula sii dardaarmay muraaqibiintiisaasi kala duwan ee la filayo inay ka qayb galaan doorashada la filayo 31-ka Mey. Musharaxoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Anigoo ah musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay, halkan waxaa jooga muraaqibiintaydii ii matalaysay goobaha codbixiyayaashu ka codbixinayaan iyo goobaha codka lagu bixinayo, goobaha codka lagu bixinayo o dhan. Waxaan idin siinayaa dardaarankii u dambeeyey. Wax weliba gacantiinay ku jiraan. Waynu isdhaarsannay, hor Ilaahay baynu isu dhaarsannay. Innagu waxaynu u baahan nahay isbeddel dhab ah. We need change. Waxaynu u baahan nahay inaynu qarankan ugu shaqayno si common ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadkan la tashanno, inaynu mujtamaca aynu matalayno la tashanno. Maanta laga bilaabo oo Jimco ah oo bishu tahay 28, waxaa gelaysaan hawshii la idiin idmaday. Qof waliba saacaddaa aynu joogno wuu dhaarsan yahay, wuxuu u dhaarsan yahay Ilaahay hortii. Waa idinkaa taf iska dhiga, is dhiig isku yeela. Goor hore hore hore, shantiiyo barhkaa kacaysaan, waa weysaysanaysaan, 6dana waxaa goobaha ku ahaanaysaan diyaar. Dhammaantiin waan idiin ducaynayaa, dhammaantiin waan idiin ducaynayaa in Ilaahay hawshaa aynu gallay uu inagu guuleeyo. Aamiin inoo dhaha. Waxaynu galaynaa hawsheennii 31-ka May, habeeni 31-ka May. Ha qaldamina, ha qaldamina. 31-ka Mayda la idiin sheegayaa waa markay baxdo 30-ka May. Habeenka 31-ka May soo gelaysa ayaa diyaar noqonaysaan. Eg, waa maalinta Isniintu soo gelayso. Ha isku qaldina, ha isku qaldina. Howlwadeennada soo abaabulay shaqadan aynu qabannay ee soo bilaamatay shalay oo ay bishu ahayd 27 oo waxbarashada idin siinayay, maanta oo ay 28 tahayna waa maalintii aynu training-ka soo xidhaynay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan Mubaarik oo macallinka ahaa, guddoomiyaha guddiga campaign-ka Cali Xasan Xirsi iyo Mubaarik Kayse Hakiye iyo dhammaan dadkiinii sameeyey facilitate-ka transportka inay dadkanu meeshan isu yimaadaan. Waxaan u malaynayaa inaa happy tihiin. War happy ma tihin? Happy ma tihin?